Shabakadda Nabadda Galmudug ee loo soo gaabiyo IBN, ayna tababarka siisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa olole wacyigelin ah ka sameysay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaana diiradda lagu saarayay wacyigelinta nabadda iyo ilaalinta deegaanka, waxaana dadka loo qeybiyey dhir loogu talagalay in deegaanka lagu beero. Shabakadan ayaa waxaa taageero siisa hay-adda Bargo Foundation. Deegaanada wacyigelinta laga sameeyey dhirtana la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Faragoy iyo Higlaale. Waxgaradka deegaanada ayaana waxa ay soo dhaweeyeen tallaabadan wacyigelinta ah loogana hortegayo xaalufinta deegaanka iyo jarista dhirta, waxa ayna sheegeen inay dhibaato badan ay ku qabaan dhirta oo la jaro.
Dadkaa geedaha jara waana dhibeen, hortiinaan aragnay, arrintaasna waan qaadannay. Insha Allaahu soo dhowaada. Guddigiina kolley waa samaynaynaa oo ragga odayaasha iyo culummada kulli waa la samaynayaa, waana mahadsantihiin.
Qof waliba baabuur bay ka haysatay, waxay ku dhirtiibay kula fiday. Baabuurtii waxay nagu keentay dhibaato badan. Baabuurtii badneeda la gatay dhibaato badan bay keentay. Waagii hore qoryo waa la soo raran jiri, laakiin maxaa lagu soo raran jiri? Awraa lagu soo raran jiri.
Dhinaca kale, waxaa kulan wacyigelin ah loo qabtay bulshada magaalada Dhuusamareeb. Dadkii madasha kasoo qayb galay ayaana waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan barnaamijkan. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in marar badan ay u fariistaan xal u helidda xiisado ka dhashay muran la xiriira dhirjarista iyo deegaanka.
Anoo ku hadlaya haweenka caasimadda afkooda ku hadlaya, waa soo dhaweynaynaa, garbihiinana taaganahay, waana idinla shaqaynaynaa. Waxaan jeclaa lahayn inaadnaan naga tegin haddaad miyi aadaysaan iyo haddii magaalada laga shaqaynaayo intaba garbihiinaan taaganahay, wax walba oo tihiinaan idinla nahay.
Barnaamijkaas si wada jira in looga qayb qaato, magaaladu ka qayb qaadato, deegaanada miyiga ka qayb qaataan, dhammaantood waa uga baaqaynaa. Nabadduna qof kasta ee nolol ku jirtay dan u tahay, maahana qof hadda shaksiga oo aba wada aba loo sheego dan uguma jirto. Marka dhammaan deegaanka in la ilaaliyo, beddelkiisana la helo.
Goobo badan baan u tagnay, dad badan oo ku dagaalay dhirtaas jariddeeda iyo baabi'inteeda ayaanu garnaqaynay. Haddaan odayaashan naha, dhib badan baa naga soo gaaray xalkeeda.
Madaxa hay-adda Bergo Foundation, Injineer Maxamed Dhagacade, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey howlahan iyo maalmihii lasoo waday.
Barnaamijkan maalmahan ayuu soo socday, waana barnaamij wacyigelina, waxaana qabanayay shabakadda nabadda ka shaqeysa ee Galmudug. Shabakadaas waxaa soo tababartay hay-adda Bargo Foundation oo wakiil aan ka ahay. Ujeedaduna waxay ahayd in ayagu wacyigelin oo ku saabsan arrimaha nabadda, dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo isbeddelka cimilada. Shabakadanu magaalooyin badan ay ka dhisan tahay oo Galmudug magaalo walbaba si gaar ah ay howsheeda u qabsataa. Kooxda Dhuusamareeb ka dhisan marka waxa ay codsadeen ayaga in laga taageero in ay sameeyaan wacyigelin ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo nabadda. Waxay tageen tuulooyin iyo magaalooyin u dhow, maxaa la yihahdaa, Dhuusamareeb, sida Faragoy iyo Higlaale. Waxay kasoo sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay wacyigelin.
Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha ayaa loo qeybiyey dhir taas oo la doonayo in lagu beero xaafadaha magaalada. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.